Waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii.
Waa kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxa isbedel doonka ee golaha deegaanka degmada Gabiley, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane. Taageerayaashan ayaa iyagu wacdara ka dhigay khayriyadii faras magaalaha degmada Wajaale, waxaana taageerayaashuna u socday raxan raxan ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, waxaana ay luulayeen astaanta u gaarka ah musharaxani. Taageerayaashan ayaa socod lugaa waxay ku soo mareen faras magaalaha kala duwan ee degmada Wajaale. Waxaa xidhmay isku socodka gaadiidka iyo dadkaba kadib markii taageerayaasha musharaxa isbedel doonku ay xidheen faras magaalaha iyo shaariciyada kala duwan. Intaasi kadib taageerayaashan ayaa usoo boqolaalay dhinaca iyo kantaroolka waqooyi ee degmada Wajaale. Waxay halkaasi saacado badan ay u taagnaayeen soo dhoweynta musharaxa shiraaban Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane. Soo dhoweyn kabacdi waxa uu duleedka waqooyi markii uu soo gaadhay musharaxani halkaasi si diiran ugu qaabilay taageerayaasha musharaxa isbedel doonka oo iyagu u socday raxan raxan, waxaana isbedelay isku socodka gaadiidka iyo dadkaba taageero awgeed. Intaasi kadib musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo xogayaha ganacsiga ee xisbigaasi Xamse Khayre, ayaa waxa ay soo galbiyeen taageerayaashan hogaamiyaha isbedel doonka Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, waxaana ay iskugu soo biyo shubteen khayriyada degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi taageerayaashan kala hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo taageero ballaadhan u muujiyay, islamarkaasina sheegay inay maalinta codaynta berber istaagi doonaan hogaamiyaha da-da yar ee ka dhabaynaya horumarka, islamarkaasina leh higsiga fog.
Waddani baan nahay, gobolkii lagu faanayey baan nahay, gobolkii lagu kala badinayey baan nahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan beddello maanta, codkeenna ku beddello, oon haybaddeenna iyo codkeenna iyo tiradeenna iyo tayada aan leenahay Ilaahayna tuso. Weligeen baan wax beddeli jirray. Hadalkeennaa wax beddela, hamigeennaa wax beddela, codkeennaa wax beddela, dhaqaalaheennaa wax beddela. Waxaan u diyaargalownay inaan beddello ooynu beddello oon xusbiga Waddani soo saarro iyo xildhibaannadeenna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waad mahadsan tihiin. Waa laydinku yaqaannaa ficilka, waa laydinku yaqaannaa dada. Sir Haaruun waa xildhibaankaygii, waa ninkaan wato, waan kuwa kalsoonahay, waa aqoonyahan, waa injineer, waanu hayaa codkiisa. Waxaan ku tala jiraa inaan codka ugu badan ku soo saarro haddaan nabad qabno oo Ilaahay nagu
Uga dirayaa oo aan aad u hambalyaynayaa isbahaysiga dhowaan ka dhashay ee mucaaradkaa ee Yoonis Galbeed la baxay ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaannu jeclayn inay Baha Yoonis noqoto oo ay shan xildhibaan yeelato, laakiin hadday sidaa u dhacdo waannu idin ammaan gelin lahaa. Codka iyagunbaa wax naga siinaysaan Yoonis Galbeedow, waannu idin ammaan gelinaynaa, laakiin wixii aan noogu tala gasheen baa na siinaysaa. Ka golaha deegaanka waannu idinka haynahay, ku gola baarlamaan baan idinka rabaa. Yoonis Galbeedna intaasaan leeyay. Wajaale ganacsatadeeda farrintaasaan u farayaa. Anigu Xamse ahaan qolo aanu ballansanayn baa jirta oo ahayd iskaashatada muruqmaalka iyo iskaashatada gaadiidleyda. Waxaan idinka codsanaya inaad codkiinnii siisaan xildhibaankaa sita 303. Waa inagii ballansanayn qolada iskaashatooyinka kuwa muuska. Waxaan idinka ogahay 303 inaad ii siisaan, halkaasaad codkii igu shubaysaan. Codka kale ee baarlamankana haddaa iskaashatada tihiin, ragga baarlamanka ka sharaxan Waddani baan idinka codsanaya inaad u qaybisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Cadeedaa kulul, waa mahadsanti.
Sida loogu soo baxay iyo dadweynaha reer Togwajaale ee u soo diyaargaroobay iyo dhammaan gobolka Gabiley oo maanta muujiyey inay yihiin Waddani. Waddani, ballanteennu waa Waddani. 303na ha guulaysto, dhammaanna ha guulaystaan. Xubnaheenna xisbiga Waddani dhammaantooda guulaystaan baan leenahay. Waxaan leenahay Cabdinaasir waan garab taagannahay iyo dhammaan Tima Jilic baa ugu sita isaga laftiisa iyo Sheekh Xasan. Waa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iyo xubnaha kale xisbiga.
Aniga igu taagnaa bacadka intaa maalmo badan, maanta waaba lainoo soo fududeeyey. Aad baan idiga mahadnaqanna. Waxaan kaloo ree Wajaalo idiin sheegayaa inaynu, walaalayaal, dooranno musharixiinta ka sharaxan xisbiga Waddaniga golaha deegaanka ee uu kow ka yahay Injineer Cabdinaasir oo aan dhisayo anigu, inaynu wada dhisno. Soo diyaari ma tiidin? Iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaanka ee ka soo jeeda Wajaale ee iyaguna ka sharaxan inaynu dooranno. Xildhibaannada baarlamaanka afar baa ugu cadoo ka soo jeeda Gebiley oo halkan fadhiya, qaybi fadhida maanta, qaybna ay maqan tahay. Iyagana inaynu dooranno soo diyaari ma nihin? Waxaynu rabnaa inaynu helno dad aynu dooranno oo maalinantaynu doonnana aynu dee golihii hore hadduu 15 sano fadhiyey, dee waxba cimri uma hadhin. Markaa rag baa waxay yidhaahdeen golaha iyagii deegaankii hore ah ayaad igu soo noqnoqday. Horta reer Wajaale mid baan idiin sheegaya: waddada annaga ad ii dhisteen, waxba maayar iyo cid toona idimay dhiseen, abaal digma iyo idigu sheeganin wayaan waddoona codleed igaga doonin. Waxaanu rabnaa weliba waxaanu leenahay intaanu joogno intaan meeshaan ugu waxqabadka yarayn baa degmooyinka kale qasba marka la eego. Markaa wadda codorta yaan ladigaga doonin. Golahaan golaha iyaga hore ka wada mid ahayn baan la kaftano, aan kuli war maadeerayaal ma gudbalaayeyna noqone, maxaa dib ugu noqotay? Mayna gudubnaa guri mawlo cusub imika laynoo keena. Marka waxaan leeyahay war raggii lala midka ahaa, waar in maadeeryaal ma gudbayaal ha noqonina, ulo cusub haddii laydiin keenaye hore aynuga soconno oo aynuu bannayna dhallinyarada inaga dambaysadii. Midaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay war haddaynu shalay toban madaxweyne doorano shay qoladii khudbadda Kulmiye ka sheegaysay, war waa kii inoo sheegay farteena eeday wataynu eeday dee. Markaa imikana waan soo gaabaynaa, waktiga kuluya, waana naga raalli ahaanaysaan aad iyo aad baan.
Waayo xamrun waayo waa Kulmiye, waa Kulmiye. Intaasaan xabeebsaday, raalli ahaada. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahweynta reer Waddani ee 6dii saaka ilaa saacadda cadeedda taagan ee samirtay ee bilaaqadada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. U samray mushashixiintiinna. Waxaynu taagannahay maalintii au lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, abwaankii Soomaaliyeed: 3 iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safra laygama yaabo, sari maysa naftayda. Maalintii baynu taagannahay, sow maaha? Sow maaha? Waddan ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan leeyahay in yar haddaan taariikhaha dib ugu noqdo, xisbiga Waddani guushiisu way dhowdahay, guushiisu way dhowdahay, sow maaha? Waxaa halkan maraya murashaxii weynaa, ducayeelkii reer Sheekh Isaxaaq. Mar hadduu Toljecla qaatay, mar hadduu Toljecla laga soo sharaxay xisbiga Waddani, waa ducayeelkii reer Sheekh Isaxaaq, waa guul nin kastoo laga soo sharaxa, sow maaha? Sow maaha? Xisbiga Waddani yaroo fariinaan u dirayaa: 303, 303 ama 303, Injineer Cabdinaasir Haaruun. Beesha soo sharaxatay waa beeshii golaha deegaanka ee kaa ku xigay, waa xubinkii ugu sarreeyey xildhibaan Dhegjar wuu fadhiyaa. 1900 bay ku soo saareen. Miyaa la dhayalsan karaa? Maantana waxaad ku soo saaraysaan 5000, sow maaha? Beelweynta baahada sow shan ku soo saari maysaan? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtiguna wuu gaaban yahay, wakhtiguna wuu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaana yidhaahdeen.
Intaasi kadib waxaa isaguna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey musharaxa da'da yar leh, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, isagoo halkaasina kula hadlay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha musharaxani, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhigya ay ku taageerayaan musharaxani. Waxaana uu musharaxu ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono adeegyada arrimaha bulshada, islamarkaasina waxau taageerayaashiisa ka codsaday inay maalinta codaynta barbar istaagaan musharaxan, islamarkaasina ay uga codeeyaan astaantiisa oo ah 303. Waxaana uu yidhi:
Xisbiga Waddani ha guulaysto. Aad iyo aad baynu igu mahad celinaynaa inigoo saaka 6dii soo istaagay ilaa hadda taagan oo milica oo kulayl iyo dhibaato u samray. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantihin baan leenahay taageerada iyo adkaysiga aad muujiseen. Intaa ka bacdi, anigoo ah Cabdinaasir Haarun Habane oo ku dhashay degmada Tog Wajaale, waxna ku bartay, maanta waxa i soo geliyey siyaasadda oon doonayaa 14 sano oon xisbiga Kulmiye u tumanay waxaan ka haynaan jirin. Marka waxaan doonaynaa inaynu dhisno xisbiga Waddani oo degmadeenna iyo gobolkeenna ugu dhaqaalaha badan halka uu kaga jiro waad ogtihiin Somaliland. Ayaa laynagu wareejin waxbaan qabannay. Waxaad xisaabisaan miisaaniyadda soo gasha iyo intay fadhiyeen ayaa laysku xisaabinayaa. Markaasi waxa weeyaan waa dadkaasi waa dad ina khasaariyey. Waxaan doonaynaa inaynu xisbiga Waddani wuxuu inoo soo diyaariyey xildhibaanadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee beddeli lahaa ee soo celin lahaa dadka muwaadiniinta ah niyaddooda soo celin lahaa. Walaali, waxaad ogtihiin gobolka Gabiley inuu gobol inuu yahay aan Kulmiyo u dhammaystirin marka codka u baahdaad ogtihiin. Wajaalana iyadoo awoodda intaa layga dhaqaala intaa layga population intaa lay ku nool yihiin ayay degmo dhiya tahay. Waxaannu doonaynaa Wajaala in noqoto degmo ayay noqotaan doonaynaa, sidaasaan ku shaqaynaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.